Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay geerida Yevgeny Prigozhin, hogaamiyihii ciidanka Wagner, islamarkaasna tacsi u diray qoyskiisa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa ee arrimahan la xiriira. Ukraine ayaa ku andacoonaysa inay calankeeda ka taagtay jasiiradda Crimea kadib markii ciidamo ay leedahay ay weerar gaadmaa ku qaadeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahani soo baxaya ayaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa. Dalka Iiraan oo ka mid noqday waddamada ku biiraya BRICS ayaa ka hadlay amuurtan waxay uga dhigan tahay waddanka Iiraan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ka hadlay kacdoonka Faransiis diidka ah ee ka socda qaaradda Afrika. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa Turkiga oo si adag ugala hadlay Denmark ku xadgudubka lagu samaynayo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, intaynan u guda gelin dagaalka Ukraine iyo wararka ugu dambeeya, aynu eegno warkan hadda soo dhacay ee ku saabsan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ka hadlay dilkii hogaamiyaha, waa geerida hogaamiyihii ciidamada Wagner Yevgeny Prigozhin. Muxuu sheegay Putin?
Madaxweyne Putin ayaa markii ugu horreysay ka hadlay diyaaradii burburtay ee uu ku dhintay ninkii madaxda ka ahaa ee ciidamada Wagner. Madaxweyne Putin ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: marka ugu horeysa waxaan ereyo tacsiya u jeedinayaa qoysaskii ay ka dhinteen dhammaan dadkii ku dhintay diyaaraddii burburtay maalintii Arbacada ahayd. Hadalkan ayaa telefishinka laga sii daayey, wuxuuna Putin ku tilmaamay inay ahayd arrintaasi mid masiibo ah. Waxa uu yidhi: waxaan aqaanay Prigozhin muddo dheer, ilaa iyo laga soo bilaabo horaantii 1990-kii. Waxa uu ahaa nin aad isugu miriqsan. Waxa uu sameeyey khaladyaal waaweyn intii uu noolaa, hase ahaatee waxa uu gaaray natiijooyin wanaagsan. Putin ayaa waxaa kaloo uu sheegay in baaritaan lagu sameynayo burburka diyaaraddaas. Baaritaankaas ayaa muddo qaadanaya, ayuu yidhi. Waxaa hubaala, uu yidhi, in baaritaankaas oo buuxa la sameynayo, lagana gun gaarayo sababihii keenay burburka diyaaraddaasi. Waxaana shaki ku jirin arrintaasi. Putin ayaa sheegay hadalladan jeediyey isaga oo kulan la lahaa ninka hogaamiyaha u ah gobolka Donetsk, Denis Pushilin, ee Ruushka uu qarameeyey.
Waa gartay. Waaya Maxamed, intaynan u guda gelin wararka kale, aynu dul istaagna warkan. Dad badan waxay tuhun ka qabaan in diyaaraddan la qarxiyey. Waxaa kaloo soo baxaya dhowr war oo kala duwan oo sheegaya in diyaaradda bam lagu rakibay, in gantaal uu ku dhacay, inay iskeed u dhacday. Laakiin waxaa laisku raacsan yahay waxay tahay in diyaaraddan ay ka mid tahay diyaaradaha adduunka ugu casrisan. Muddo 20 sano ah ayaa diyaaradaha caynkana hawada ay ku jiraan, 300 oo xabana waa la sameeyey. Hal diyaarad baa dhacday 2006-dii. Marka waxaa laleeyahay inta badan shil ma ahan. Marka Putin markuu leeyahay waa la baarayaa, maxaa loo fasiran karaa? Iyo weliba markuu leeyahay Prigozhin qaladaad badan buu sameeyey intii uu noolaa, inkastoo uu ammaanay oo uu yiri wuxuu ahaa nin u soo halgamay Ruushka, islamarkaasna waxa uu ku tilmaamay maamulka Naaziyiinta ee Ukraine la dagaalamay. Hadalkan maxaa loo fasirtay, khubarada u fasirteen?
Prigozhin marka la fiiriyo taariikhdiisa nololeed, waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah. Iskuulka waxa uu ka haray isagoo aan dhammaynin. Cayaaraha ayuu jeclaa, dembiye ayuu galay, waa la xiray, xabsiga ayuu ka soo baxay. Kadib waxaa koriyey ninkii hooyadiis guursaday markii uu aabbihii dhintay. Waxaa lagu sheegay aabbihii inuu ahaa nin Yahuuda. Waxaa intaa dheer inuu ahaa nin dadaal badan sameeyey, khaladaad badanna sameeyey.
sida uu madaxweynaha hadalka u dhigayo. Hase ahaatee, dilkiisa hadda ama dhimashadiisa, waddamada reer galbeedka waxa ay isla dhex marayaan warar sheegaya in diyaaradda uunan gantaal ku dhicin. Waxay khabiirada militariga ee waddamada reer galbeedka idaacadahooda la hadlayay ay sheegeen haddii diyaaradda uu gantaal ku dhici lahaa, ayadoo dhan ayaa burbur lahayd, way kala faniini lahayd, oo hal diyaaradda oo isku xiran inta ay lumiso xakamaynta sidii diyaaradda sawirkeeda lagu arkay ee u dhaceysa uma dhacdeen ayay leeyihiin. Beddelkeedii waxay qabaan in qarax oo diyaaradda dhexdeeda ka dhacay. Reer galbeedka marka ma aha cidda ay joogto siday wax u dhaceen iyo cidda baaritaanka sameynaysa. Baaritaanka waxaa sameynaysa hay'ado ka tirsan dowladda Ruushka, gurmadka degdega ah iyo hay'adda hagista diyaaradaha. Waxaa la raadinayaa sanduuqii madoobaa ee diyaaraddan. Waxaa la isku dayayaa diyaaradda burburkeeda in lasoo ururiyo. Wakti dheer ayay qaadanaysaa, buu leeyahay madaxweynaha, kadibna laga guungaaro. Dhanka reer galbeedka waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa ninkan in mu'aamarad loo dhigay, maadaama Putin uu yahay basaas gaboobay oo yaqaana xeeladaha dadka looga takhaluso, in xirfadihiisu ay badan yihiin. Ninkan markii uu gadoodka sameeyey oo la maslaxay oo arrintii la qaboojiyey, inay xirfad ahayd madaxa loogu salaaxayey, kadibna in ay horseeday in ninkan 2 bilood ayaa laga joogaa xilligii uu gadoodka sameeyey, in markii arrintu ay degtay tartiib asaga iyo raggii la socday loo siibay, kadibna ay meesha ka baxeen Grozny iyo raggii la shaqeynayay, Grozny aan dhihine, Prigozhin iyo raggii la shaqeynayey ee isku dayayay inay isku taagaan mid ka mid a militariga adduunka ugu weyn iyo madaxdiisa. Intaa marka la yidhaahdo, ayadana waxaa soo baxaysa in madaxweynaha Putin uu tacsi u dirayo, doonayana in uu ka gungaaro wixii dhacay, kana sheekeeyey taariikh nololeedkiisa ninkaasi inuu khaldiyo sameeyey, isla markaana uu ahaa nin guulo waaweyn gaaray, waddankana guul usoo hoyiyey dagaalkii Bakhmut iyo dagaalka Ukraine. Waxaana cad in xukuumadda Ukraine laftirkeeda ay iska fogeysay in ay lug ku lahayd ninkaa dhimashadiisa. Laakiin labada warba waa jiraan. Laakiin waxa weeye reer galbeedku waxay ku doodayaan cid madax bannaan oo waxaan baaraysa ma jirto, xukuumadda Ruushka ayaa baaraysa, iyadaana laga yaabaa inay ka dambeysa howlahan. Marka waxa weeye ninkaasi iyo raggii la socday oo meesha waa ka baxeen, xukuumadda Ruushka iyo ciidamadeedana dadka sida ay moodayeen waa ka fog yihiin, waana ka khidad iyo aqoon iyo khibrad badan yihiin.
Waa gartay. Ninkan la sawiran hadda sawirkan ka muuqda waa ninka la yiraahdo Dimitri Utkin, waa ninkii la aas-aasay Yevgeny Prigozhin ciidamada Wagner. Rag badan oo muhiim ahaa ayaa ku dhintay shilka diyaaradda, Maxamed, oo ahaa madaxdii Wagner. Dad badan waxay leeyihiin, gaar ahaan reer galbeedka madaxdooda, in Putin oo ciidankaasi toos u maamulo iyo inuu Prigozhin uu maamulo waxaaba khatar badnayd baa la yidhi, ama khatar badanba inuu Putin uu maamulo. Dhinaca kale markaynu ka fiirino sida khubarada dhexdhexaadka uga hadlaysa arrintan, maxay leeyihiin?
Wararkaasi waa issoo tareen. Waxaa laleeyahay markii hore oo ninkan Prigozhin uu maamulayey ciidanka Wagner, waxay ahayd nin la ogsoon yahay in uu ganacsado yahay, faa'iide raadisna yahay. Laakiin hadda haddii Wagner ay gacanta Putin gasho, waxaa leeyahay way ka khatar badan tahay marka la fiiriyo ama la barbar dhigo ninkan dhintay. Cabsida ayay sii kordhinaysaa, waxaana cabsidaa mar hore muujiyey oo hadalka laftirkiisa ka dhawaajiyey madaxda waddanka Poland. Waxaana muuqata Wixii dhacayba waa dhaceen, laakiin Ruushka sidii la moodayey ee reer galbeedku qiyaasayeen, haddii ay iyaga xiriir la sameeyeen Prigozhin iyo haddii kaleba, Prigozhin waktigiis waa dhammaaday, saaxaddina waa ka baxay. Ruushkana waxaad moodaa dhaqaale ahaan, sida uu ka jeediyey shirkii BRICS madaxweynaha Ruushka, dhaqaalihiisa wuxuu kor u kordhay, kor u kacay 30% intii dagaalka Ukraine uu socday. Dollarkii ay isticmaali jireenna waxa uu hoos u dhacay 80%. Waxaana muuqata dagaalkan Ukraine iyo Ruushka in Ruushka awooddiisa military iyo wax soo saarkiisa xagga militariga ay aad u kordheen, warshado badan oo saddex shift laga shaqeeyo uu howlgeliyey. Waxaana hadda muuqata in isbedelada hadda muuqda ay muujinayaan in waddanka Ruushka haddii la filayey in dhexdiisa qalalaaso ka bilaabanayo, in uu baalkaasi soo xirmay, ama mu'aamarad ha lagu qaarijiyo ama shil ha ku dhinto. Waxa wax baaraya ayay leeyihiin khabiiradu waa dowladdii Ruushka, waxa ay soo saartana markeeda hala gaaro. Laakiin waxaa muuqata ninkan inuu ahaa nin midabo badan, sida uu madaxweynaha Putinba sheegay.
Waayahay, waxaa arrintan la yaaban yahay waxay tahay, Maxamedow, ninkan loo yaqaan dilaagii Xalab ee waddanka Suuriya ka dagaalama, Gormisof, ilaa hadda jaan iyo cirib meel dhiga lama hayo. Shalayna markii shilkuu dhacaya saacada ka hor baa xilkiisa waxaa loo magacaabay nin kale. Ninkana waa la la'yahay ilaa iyo bishii Juun markii uu dhacay iskudaygii gadoodka ahaa ciidamada Wagner ay sameeyeen. Maxaa laga ogyahay ninkan meesha uu ku dambeeyo ilaa labada bil la la'yahay juuq iyo jaaqdiisa?
Ninkan horta meeshuu ku maqan yahay ma naqaano, laakiin la qariibsan maayo in dowladda Ruushka ninkan warkiisa haddii ay qaarijiyeen inaan la ogaan doonin. Haddii laakiin uu noqdo madaxa Wagner, ayadana way dhici kartaa, oo sababtoo ah ninkani waxa uu ka mid yahay militariga waddanka Ruushka ragga guulaha waaweyn ka keenay dagaalkii Chechnya, dagaalkii Suuriya. Waa nin manaxo ah oo loo yaqaano in uu yahay burburiye weyn, wax kastaa dhici kara. Inuu ninkan muddo dheer maqnaa waa la og yahay, jagadiisana cid kale loo magacaabay. Waxaa dhici karta labada dhinac waa dhici kartaa ninkani in dowladda ay ka takhalustay iyo in ay dalacsiinayso.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waaya, ugu dambayntii qodobkan intaanan ka bixin, dad badan waxay leeyihiin Yevgeny Prigozhin iyo raggii ugu sarreeyey ciidamada Wagner in la qaarijiya ay u badan tahay. Macnaheedu waxay tahay layidhi fariin kale oo Putin uu dirayo cid kasta oo isku dayda inay soo gudubto qaska cas, qadka cas oo ay Kremlinka kusoo hunguriyeen, ama ha noqoto amar diido iyo inay noqotoba sida la sheegayo inay dhici karaba afgembi. Marka ma noqon kartaa inay tahay fariin culus oo haddii Putin arrintan ay noqoto dhab ahaan inuu ka dambeeyey?
Wararkaas waxaa si weyn u jeedinaya idaacadaha iyo warbaahinta reer galbeedka. Waa qiyaas ay ayaga dhankooda abuurayaan, laakiin markii horeba waa la ogaa in cududda Ruushka ayna sahlanayn. Horaa loo ogaa inaan Ruushka la isku taagi karin. Markii uu gadoodka sameynayey Prigozhin, daawadayaasha HBN waa u sheegnay inay arrintan mid sahlan noqon doonin. Sida sahlan ee loo xaliyey iyo sida sahlan ee ninkaasi uu saaxadda oga baxay 2 bilood gudahood ayaa muujinaya, ama nasiib ha noqoto ama ku talagal ha noqoto, in Ruushka uu muddo badan saaxadda adduunka uu noqonayo mid ka mid a dalalka ugu waaweyn ee saameynta leh. Waddanka hadda sii nuxuusaya ee saameyntiisa ay sii yaraanayso ee adduunka 30kii sano lasoo dhaafay ku amarka tegleynayay iyo saaxiibadiis, waxaad moodaa in arrintaasi ay xanuun badan ku hayso.
Waayahay, warkaas aan eegno wararka kale ee waddanka Ukraine. Maxaa kaloo caawa ka cusub xagga Ukraine, Maxamed? Waxay sheeganaysaa Ukraine in ciidankeedu ay calanka ka taagan jasiiradda Crimea. Cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa male, laakiin waxay ku andacoonaysaa arrinkaasi. Wararka kale maxaa ugu waaweyn?
Warar kale waxaa ugu waaweyn in madaxweyne Zelenski uu sheegayo in waddankiisa uun wax shaqaa ku lahayn dilka madaxii Wagner, Yevgeny Prigozhin. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in diyaarado uu leeyahay Ruushka ee drones ah in ay weeraro ku qaadeen deegaano fara badan oo ka mid ah waddanka Ukraine, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa kale uu sheegayaa Norway inay kusoo biirtay dalalka diyaaradda F-16 siinaya waddanka Ukraine, arrintaasoo ayadana ay soo dhaweynayaan. Waxaa sidoo kale ayadana wararka ku jirta in ra-iisul wasaaraha Poland uu cabsi weyn ka qabo in madaxii Wagner uu noqdo madaxweyne Putin, asagana uu ka khatar badan yahay Prigozhin. Walwalkaasna ay muujinayaan sidii warbaahinta reer galbeedka lagu sheegayey, su-aalo badanna ay ka imaanayaan labada dhinac. Wuxuu yidhi kii hore iyo kan ayaa noo khatar badan, aniga saasaan u arkaa. Haddii dhinacyada kale aynu u arkinna, waxaa muuqata in arrintaas ay culeyskeeda leedahay.
Waayahay, wararka kale aynu u gudbaynaa. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron muddo waxaa lagu dhaliilayay in asaga uu mas-uul ka yahay kacdoonkan Faransiiska lagaga soo horjeedo ee ka socda galbeedka qaaradda Afrika. Xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka waddankaasi Faransiiska si adag bay ugu dhaliileen madaxweyne Macron inuu arrintaas isagu mas-uul ka yahay. Iminka wuu isdifaacaya. Muxuu sheegay Macron?
Macron isagoo isdifaacay uu yidhi howlgallada Faransiisku ay ka sameeyeen waddamada Afrika ayaa suuro geliyey in waddamo badan ay hadda sii jiraan, haddii aynan ahaan lahayna ay dagaalka ka dhanka argagixisada waddamadaasi in cagta la marin lahaa. Waxa uu xusay laba howlgal oo waaweyn, wuxuuna sheegay dalalka uu badbaadiyey inay kala yihiin Mali iyo Burkina Faso. Waxaa laga yaabaa, buu yidhi, asna waddanka la yidhaha Niger inuu asna khatar geli lahaa. Laakiin waxaad moodaa hadalladan uu jeedinayo inuu iska difaacayo dhaliisha ay usoo jeedinayaan xildhibaanadiisa. Laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, waddamada galbeedka Africa ha joogtee, waddanka Algeria ayaa laftirkiisa nidaamkii waxbarashada ee waddanka Faransiiska ka leexanaya. Faransiiska waxaad moodaa saaxiibadii uu ku lahaan jiray galbeedka Africa inay mid mid qandigiisa oga baxayaan.
Waa gartay. Waayahay, sheekadii ugu dambaysaa noo soo socota, laakiin aan eegno Iiraan waxay ka hadashay inay ku biirtay BRICS, waxaana ay ka mid noqotay lix waddan oo golahaasi ku biiray. Maxay sheegtay Iiraan, Maxamed?
Iiraan ayaa ku tilmaantay in ay xubin joogta ka noqonayso ururka BRICS, waana guul istraatiijiya kadib markii madaxweynaha Koonfur Afrika uu ku dhawaaqay maalintii maanta in lix dal oo cusub lagu daray, sida warbaahinta uu sheegay ururka BRICS. Maxamed Jamshidi oo ah ku-xigeenka arrimaha siyaasadda ee waddanka Iiraan ee kala taliya madaxweynaha arrimaha siyaasadda ayaa bartiisa bulshada ku qoray in Iiraan ay xubin noqoto ka noqoto xubin ururka BRICS ay tahay arrin weyn oo taariikhi ah. Jamhuuriyadda Islaamiga ee waddanka Iiraan waxay noqonaysaa xubin joogta oo BRICS ka tirsan. Waa guul istiraatiijiyadeed oo u soo hoyatay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, ayuu leeyahay Mr. Jamshidi oo bartiisa internet ku qoray, wuxuuna bogaadin u diray hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei iyo shacabka waddanka Iiraan. Wuxuu sidoo kale Xusay in wadamada kale ee kusoo biiray iyagana ay iyagana guul u tahay.
Waayahay, daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay. In muddaa waxaynu ka warqabnay in xadgudubyo ka dhana kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay ka dhacayeen wadamo kala duwan oo Denmark ay ka mid tahay. Iminka Turkiga ayaa si adag Denmark amuurtan ugula hadlay. Warkan maxaynu ka ognahay, Maxamed?
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa mar kale u yeertay safiirka waddanka Denmark ee jooga magaalada Ankara, kadib markii xadgudub lagu sameeyey kitaabka Qur-aanka ee Kariimka ah, sida ay sheegeen diblomaasiyiin xogogaala oo Turki ah. Waxaa tallaabadan looga jawaabayay baa laleeyahay in waddanka Denmark ay kasii socoto in kitaabka Qur-aanka lagu gubayo safaaradaha ay Turkiga ku leeyihiin, safaaradda uu Turkiga ku leeyahay magaalada Copenhagen iyo safaaradaha kale ee muslimiinta ku leeyihiin waddankaasi. Safaaradda wakiilka Denmark ayaa dhowr goor oo hore bishan loo yeeray, iyadoo cabashooyin sidan oo kale loo gudbinayo. Denmark ayaa waxaa soo noqnoqotay in xadgudub lagu sameeyo markii afraad kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaana muuqata in ay ku kordhayso dalkaasi islaam naceybka iyo kooxaha xagjirka ah ee ku sameynaya xadgudubyo ka dhan ah kitaabka Qur-aanka Kariimka, islamarkaana muujinaya in dalalka waqooyiga Yurub ku yaala, gaar ahaan Denmark, inayna xakameyn karayn arrintaas. Waxaana cad in arrintani ay dad badan ka caraysiinayso.
Waayahay, Maxamed Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Habeen wanaagsan ayaanu idin leenahay meel walba aad joogtaan. Jimca mubaarak. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.